Waa ninkii maalintii Boqordharkayn la yidhi iyadoo barkadihii la rabo in la dumiyo, waa ninkii diiday. Inaadeer, Sanaag wuxuu ka
Jaamaca, waxaas waxyaabo badan oo wanaag uu qabtay baa jiro ka badan inaad waxaas
Wareedhe. Inaadeer, wax noo sheeg, hal qodob uu sheegtay, hal qodob uu qabtay noo sheeg.
Inaad dhegeyso, magaalo 5000 oo ciidan ay joogaan oo dagaal ka socdo maanta inuu heerkaa gaarsiiyey maanta ku macnaha ay doorasho ku qabanayaan saameynteeda leh Soomaaliya maanta doorashada ugu saameynta badan weeye maanta heerka laga soo gaadhay. Macnaha waxaad ka hadlaysaa adigu wax yaroo minority baad ka hadlaysaa.
Inaad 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 taa saddex qodob
Inaad aan dhamaysto horta, anaa hadalkana watay, bal inaad aan dhamaysto, bal inaad jaaco maanta dhan bahadlisay. Ilaa Firdhiye lama xaqiri karo. Firdhiye waxa meesha maanta lagu murmayo oo suudka loo soo xidhay oo maanta dee dadkaasoo dhan intaasoo musharixiina maanta u tartamayaan. Adeer gacali, hadduusan ka shaqayn ciidina maanta iskuma ma tartanteen oo uma timaadeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, anugu hadda caawa ma taageersan, xalay waan taageersanaa, laakiin ku taageeri mayno inuu doorashada boobo oo Xasan Sheikh u boobo uu suu doono ka yeelo. Wixii uu ku khaldan yahay dee waa la sheegaya, laakiin wanaaggu soo qabta adeer gacali lama xaqiri karo. Dee wuu soo shaqeeyey, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Maanta hadduu guuleysto uu dee halkeedii buu kasoo wadaya, haddii uu guuldaraystana dee wuxuu noqonayaa shaqadii ugu fiicneed, wuxuu noqonayaa hero buu noqonayaa, shaqadii ugu fiicneed wuxuu noqonayaa hero buu noqonayaa, dee wuxuu noqonayaa madaxweynihii dowladnimada maamulka Waqooyi Bari buu noqonayaa oo sayska u dhigay. Maanta haddii Jamaal qabsado dee wuxuu ka tegayaa wasaarado shaqaynaya, system shaqaynaya, cashuurihii oo shaqaynaya.
Qaatumuu ka tegaya, Waqooyi Bari ka tegi maayo, Qaatumuu ka tegaya.
No, Waqooyi Bari ba ka tegaynaa.
Madaxweynihii Qaatumo.
May dee hadda macnaha
Dhulbahanta idinkoo dowladdii bartay oo kursigii la qabsaday oo wixii wada kulligiin aad raadinaysaan baad annaga dhexda nooga soo dartay, markaasaanu isla waalanay.
Damayna processkan wuu socday xataa labadii sano u dambeysay wuu socday.
Inaad maya Heshiis wanaagsan baynu galnay.
Ma garat xataa
Heshiiska Cabdirashiid ka qabta, ciladu Cabdirashiid weeye.
Inaadan Cabdirashiid ma qaban karno. Cabdirashiid waxaanu u qabanaynin, markaad Firdhiye qabataan baanu Cabdirashiid qaban karnaa. Cabdirashiid maba la qaban karo.
De Firdhiye
May Fartuune, Jaamaca isug inaad sartu meesha ka qudhunsan tahay baan u sheegaya.
Garaad dhamayso.
Fartuune, inaad horta sartu meesha ka qudhunsan tahay waxa weeye, ma xasuusataa xilligii 50-50ga markay ahayd? Xilligii 50-50ga markay ahayd waa idinka yiri.
50-ga beenta ahaa, aniga xitaa 50-ga beenta ahaa.
May dhegeyso, halkaa sheekadu meesha kasoo bilaabantay weeye. 50-50ga horta markii aad tiraahdeen xildhibaano 50-50 aan rabnaa, waa tii ayaamo aynu jiitaminay, waa tii la yiri 38 xildhibaan qaata. Dabadeed 38-dii waa tii uu ra-iisul wasaaruhu soo galay, waa tii arrintii la dhameeyey, waa tii 38-dii la yiri loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahana wuxuu dhiibay wasiir Geesood, wasiir Geesoodna wuxuu dhiibay Warsangeli. Marka Warsangeli waxaa lagu yiri, Warsangeli oo soo qaybsada, oo haddaa qaybsan weydaan waa laydiin qaybinaya. Dabadeeto wasiirkii wuu u dhiibay, adiga caaqiladii baa la yiri, baa la shiriyey, caaqiladii waa lagu heshiin waayey. Waxaa la yidhi Warsangeliguna anagu hadda Dhulbaahante ahaan haddii hadda 30 xildhibaan la siiyo markiiba waa kala tuuranaa, waxaa saddex qaybood baa u kala qaybsanaa, saddex madax baa u kala qaybsanaa. Idinka waxaa la yidhi waxaa ma lihidin hadda oo waxaad adkaatay qaybtii sidaa u qaybsan lahaydeen. Marka hawshii waa ku heshiin weydeen, dabadeeto waxaa khasbanaatay inay dib idiinka soo celiyaan. Marka dib markii loo soo celiyey baa abwaankii iyo qoladii mucaaradkaa iyo aaritaankii wixii ay ka faa'iidaysteen jaaniska xaggaasoo ku lumay. Markii aad qaybsan weydeen oo lagu heshiin waayey baa dib ay u soo noqotay oo ay ugu soo noqotay wasiir Geesood. Wasiir Geesood iyo Cabdirashiid markaasay go'aansadeen iyo sanataradu
Aniga hadda mid idinka aadnan ogeyn baa jirta. Aniga 100% waxaan hubaa wasiir Geesood iyo Cabdirashiid iyo Firdhiye tiimkaas inuu wasiir Geesood ku jiro waan hubaa aniga, xaqiiq waay.
Inuu hee?
Inuu tiimkan kamid yahay isaga laftirkiisa.
Wasiirku, ha, wasiirku because isaga xataa way isku dhaceen, wasiirka way isku dhaceen. Cali Inaad arday intaas ku darayso, wasiirka xataa waxaa dacweeyey Cali Xoosh iyo Firdhiye.
Garaad, ma dhamaysay?
Dabadeeto Xamar buu aaday. Ra-iisul wasaaraha iyo waxaa laga dacweeyey baari. Dabadeeto ayaa intii dhaweyto uu soo noqonayey dastuurka la ansixinayey buu soo noqday oo loo macnaha baa loo baahday oo waa tii arrintii xalinayey. Dabadeeto arrintii markii loo baahday dee xildhibaanadiina markii loo dhiibay uu yiri xildhibaanada ku heshiiya oo lagu heshiin waayey bay isaga kusoo noqotay. Dabadeeto saasaa ay gacanta ay ugu gashay mar labaad abwaanka iyo wasiirku.
Markaasay de kala tuureen markii ay macnaha lagu heshiin waayey. Waxaa lagu yiri waqti baa idigu socda, waqti baa loo qabtay, 3 beri baa u malaynayaa bay u qabteen. Saddexdaa beri haddii aad ku qaybsan weydaan waa idinka soo celinaa buu wasiirku yiri. Dabadeeto Warsangeligii way ku heshiin waayeen oo de markaasuu ku soo noqday. Markaasaa xaaladdu halkaas ka xumaatay. Marka dhibaatada jirta waxa weeye hadda Warsangeligu hadday ahaan lahaayeen si macnaha ay wax u qaybsadaan sida iyadoo kale Bahanugaale iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, markii waa la kala tuuri lahaa. Ma fahantay? Marka hawsha xaggaasa ka xumaatay, problemka dhan Warsangeliyo oo idinka macnaha ku heshiin waaye, iyagoona markaasay baylaha ka heleen, markaasay say doonaan bay ka yeeleen. Marka xildhibaanada hadda haddii
Wardaaci beenta jooji. 31 marka laga reebo waxa maqan toddobaa maqan, toddobadii maqnaana meesha la geeyey sheeganayo.
Toddobadii
Waxaan isku haysta waad ogtiin, maxaa beenta u sheegaysa?
Toddobada inaad Axmed Harti
Toddobadii bahnaa waxaa la siiyey
Toddobada halkee la geeynayo?
Toddobadii waxaa la siiyey dee laba Naali Axmed baa la siiyey.
Abwaankaa loo xidhay dee toddobada, laba laba Lali Axmed lama siin, xagee laga siiyey?
No, laba Naali Axmed baa la siiyey niyo.
Warmaya wuxuu wareedhe wareedhe Naali Axmed lama siinay ii kaadi.
Anaa kuu sheegay. Midna le
Lali Axmed lama siinayo, beenta jooji.
Wallaahi Bilaahi laba la siiyey anaga
Lama siin, lama siin. War Naali Axmed meesha waa lagu bireeyey, Firdhiyaana ku bireeyey oo cadkoodii ka reebay halkaas.
Inaad Naali Axmed laba la siiyey, Naali Axmed laba la siiyey, qaarna waxaa la siiyey, xataa waxaa la siiyey kaskii qabaha waxaa la siiyey, ma fahanti?
Kuma jiraan.
Gahaylena waxbaa la siiyey.
Inaad hertee kaskii qabe Sool buu degaa, Sanaag ma soo galo.
Iyadoo saa tahayna de iyaga waxaa la raaciyey Sanaag baa la raaciyey, ka war.
Waryaa Ilaahay yaqaana, nin Sool dega see Sanaag loo raacin karaa?
Dee dowladdaas raacisay, inagu waxaynu soomay macnaha dee complete sooma ahayn, 45-teeni lama furfurin dee, 45-teeni ciidama taaban.
Waaye
Iyagaa la raaciyey.
Idib idib horta.
Qaado.
Horta mid inaynu fahanaa muhiima. Wasiir Geesood muxuu rabaa? Wasiir Geesood wuxuu rabaa number one, maamulkan uu kaga midaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dhiso oo la dhammaystiro. Horta taa way ku midaysan yihiin. Muxuu kaloo rabaa? Wuxuu rabaa inuu horta xildhibaannimadiisa soo qaato sanadkan. Qodobka wuu rabaa. Wuxuu rabaa wasiirka dambe inuu soo qaato meeshiisa, isagu liintiisa inuu jaq jiifoo jaq inuu qaatuu rabaa. Timcadde la mid, ninka la yidhaha sanatarad waa la mid. Inaad wixii in la fahmaa qurux badan. Saddexda qof ee ugu cadcaaday waa saddexdaa. Halkaa waad ila fahanteen baan u malaynaya haddaad xasuusto.
Adaa ku watay Jaamacu, nimankan horta waxay rabaan qof ay wataan inay soo saaraan way rabaan. Taa cidina macnaha ma keeni karto, taa way caddahay.
Fortuunay. Haddaad xasuusto horta yarkan timaha waaweyn ee Warsangeli magaciisa ii sheega, ka timaha waaweyn.
Biyaha.
Haa.
Moji gaafiya moji magac.
Maxaa la yidhahdaa?
Ee timo weyn.
Ka timaha waaweyn ee Warsangeliya, weriyaha iisha magaciisa.
Makilwa.
Noo kilwo maaha.
Hee, mid timo weyn maba aqaanba.
Faadhaadhana ma ahayn, muxuu ahaa?
Gadaafi u malay. War magac saas u leeyahay adag, Gadaafi moji waxbuu leeyahay, Fagande fa Fagande Fagande.
Fakadi, haa, fakadi. Haddaad raadisaan, waxaa jira waraysi uu ku waraystay Geesood Adhcadeeya waagii, ma xasuutaan? Ra'iisul wasaaruhu habeenkii xafladdii markii la qabtay maalinimadeedii waa kuwii Adhcadeeye aaday, ma xasuusataan waraysi uu waraystay?
Afraad baa hayda, bishii afraad.
Waraysi uu waraystay Geesood baa jira uu ku yidhi haddaad xalay aad dhammaystirteen Khaatumo meeyey Maakhir? Deedna wuxuu dhahaya warana waxaad ka sheekeynaysa garamayne, maamul yiraa Waqooyi Bari baa meeshaa ka soo baxay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta niyo waxani wax balangaraysan buu ahaa. Haddaba meesha yaa ku ciyaaraya? Meesha waxaa ku ciyaaraya number one 38-daa xildhibaan waa kala saarayaashii. Ma xasuustaa Fortunay, Puntland 17-ka xildhibaan ee Dhulbaanto waa kala saarayaal. Marka 38-duna hadda waxay noqdeen ninkii Cabdirashiid baa wuxuu ka dhigay beerka jecli xaydh xaydha jecli kala saarayaal. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maadaama nin isina uu hadlay oo yiri annagu waxaan u tanaasulnay Firdhiye, nimanka cuqaasha jooga Laascaanood ee Warsangeli ma la qaadan doonaan go'aanka? Kolley nimanka Dubays waxay ku dhufteen ganafka, inkastoo iyagu cod badan aysan lahayn oo sagaal xilli.
Lama qaadanayaan.
Ma garata?
Sax.
Nimanka Cumarka marka bahma jeerteenna 20 bay qaateen, soo maa?
Maya. Maya, maya, maya.
No. No.
Soo ma ahayn Cabdikariin Cali Garaad?
Waxaa la yidhaha Cabdikariin Cali hebelka Faatax.
Warqadan sheegaya, warqadda, haa, warqadda waa kan ka sheegaya Cabdikariin Cali Garaad. Warqadda cid la qaadanaysa male Warsangeli, wallaahi wuu ku kala fogaan karaa maahane wax yeela.
Jamaal bay keliya buuq ku furayaan baan u qaatay arrintaas.
Inaadeer Fartuuna, inaadeer, waraaqdaasi waxay taageero siisay Jamaal baa cid la qaadanaysaa ma jirto.
Horta Maya. Warqadda waa la iskaga daba imanayaa.
Warqadaas waxa ma saameyna ma yeelanayso niyo. Wax saameyna dadku waa fake bay leeyihiin.
Maya, ismada Dhulbahantaa ka hadlaya. Ama ma ismada Dhulbahantaa ka hadlaya. Waa la cadayn doona. Maya, warqadaasi feeg maahayna, wax feega maaha warqadaasi.
Feeg maahan, maaha feeg.
Warqadaasi dhaatadii bay wadataa, waxay wadataa shaambadii, waxay wadataa saxeexii, magac baa loo yeelay, sababta usoo baxday baa lagu saleeyey. Inaad magacaas warqadaas oo kale feeg ma noqoto. Taasaan uga gudbayaa. Horta ismada Dhulbaantay maanta waa hadlayaan, haddaad waa arki doontaan, qayb ka mid a hadlasaa, warqadana way iska beriyeelayaan. Hadda qodobkaa iga qabta, ilaan afhayeenkii isimada dhaqanka Khaatumaa ku seexan sooma warqadaa banaanka horta, warqadaa horta banaanka la dhigayaa, isma badan baana dhigayaa. Taa horta iga qabta. Labadaa isina Siyaad Maxamuud inaysan hadlayn baan u malaynayaa, laakiin ismada kale waa hadlayaan. Ismada kale horta waa hadlayaan, warqadaana bannaan bay iska dhigayaan. Waadna ogaan doontaan ninka ugu soo horeeya isinkan Cali Barkad baa hadlaya, ninka ugu horeeya mar dhow. Saaka markuu soo tooso Waraab dheer horta Facebookiisu kusoo qoraya mar dhow.
Waraaba dheera, waraaba dheere.
Taa markaan ka imaado, horta niyohow, nimanka Dubays horta ganafkay ku dhufteen, bannaankaasay ka istaageen. Qaadan mayno, la mid ma nihin, kala qaybgeli mayno, bannaan cad bayna ka istaageen. Qodobka aynu isla fahanno. Nimanka Cumar baa hadhay. Nimankii ninkii la odhan jiray Cali Daacun reerkiisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Ii sheeg. Isagu kor Hinjiye. Hinjiye horta waa la qadiyey, inaad ogtihiin in kale ma garanayo. Waa la qadiyey horta, reeraha la qadiyey buu ka mid yahay. Haddaad arkaysay ninka la yidhaha Jirow Axmed Siciid iyo Yunis Siciidoo waana la dhacay, Hinjiyana waa la dhacay. Taana taasaan uga gudbayaa. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, cuqaasha Warsangeli ee Laascano joogtaa haddaysan bayaan cad ka soo saarin oo aysan oran horta maanta ugu dambayn maanta Jamaal waa caddaynaya inuu musharax yahay. Ugu dambayn maanta gabalka uga dhici maayaan u malaynayaa, waayo waxa meesha ka socda, hadduu nin musharax yahay waa inuu caddeeyaa, waa inuu kilingareeyaa, yidhaahdaa adeer macan, anugu nin musharaxaan ah. Marka uu caddeeya yidhahda nin musharaxaan ah, halkaa isqabad baa ka soo baxaya. Xildhibaanadii Warsangeli baana laysku qabsanayaa, waa la kala boobayaa. Halkaasaa markaa ninka guulaysta halkaasuu ka soo baxayaa. Hadduu Jamaal guulaysto oo 38-daa xildhibaan bannaan cad dhigto, dee Dhulbahantana waa furfuran karaa. Miduu Seedi yidhaahdo, miduu yidhaahdo Sanaag baan keenayaa, miduu yidhaahdo xagganaan ka marayaa, miduu yidhaahdo daartanaan malab ka dhigayaa, Dhulbahantana waxba waa ka qaadan karaa. Waa qodob.
Odayga Axmed Karaash gacanta ku haya, xataa kii waa la celiyey moogtahay, xaafidka noqday waa la celiyey, Axmed Garaashna gacanta ku haya moogtahay.
Weliba mid baan kuu sheegayaa ee ninka la yidhaha Jamaal iyo ninka la yidhaha Cabdirisaaq waxay ku ballameen, anigu intaan xogaal hoose ka ahay, waa xanta aan weli soo bixin, inay yidhaahdeen labadeenna hadba ka cod bata baynu ugu shubannaa. Haddama fahanti? Meesha waa laga saarayaa horta Firdhiye. Firdhiye horta soo noqon maayo. Waa qodob, qodobka aynu isla qabanno, waayo Firdhiye awooddiibuu khalad ka fahmay. Haddaad aragto nin qof ku dhahaya shalay baan taageerayay, maantana waan diidayay, sida Daaci oo kale, inaad waa bilaa mowqif. Qofkan waxbaa lagu diidaa, waxna waa lagu qaataa.
May, Firdhiye uu ku khaldanya dee inuu
Mayda aniga Firdhiye inaad saxi khaladba kuma taageerayo anugu qof saxi macnaha indhabeelnimo dadka laguma taageero. Qofku hadduu khaldan yahayna khaladkiisa la sheegaa, hadduu saxayna saxiisa la sheegaa. Anugu Firdhiye inuu wax badan soo qabtay baan aaminsanaya anugu, laakiin doorashada soo wado.
Kula tahay Jamaal 38-da Jaamaco
Waaba gebagabi may, waaba gebagabeeyeyba. 30 horta 38-da hadduu Jamaal ku sarreeyo cuqaasha, Jamaal waa helayaa 38-daba gacanta ku dhigayaa. Haddii laakiin lagaga sarreeyo oo la furfuro, inaad ninka la yidhaha Jamaal waa biraysan yahay, toos buu biraysanayaa, diyaaraddiisana wuu qaadanayaa.
Iyo sideede.
Dee 38-da Maakhir ka soo baxaysaa, ma reer Maakhir baa loo daba fadhiya?
Waa horaa la kala xirfo.
Xildhibaankii Bahanugaaleed baa noo soo galay. Waraan waa ku salaamaya, yaad wadataa talo waraana xildhibaankii.
Maya, Fortunay, 38-da maxaa ka dhacay horta? Laba nin
38-da waa lagu kala baxayniyo, mar horaa la kala diirtay mid waalinta.
Maya, laba waxaa qaatay nimanka la yidhaha Cabaas Muuse, midna waxaa labana waxaa qaatay Axmed Harti. Afar halkaa ma igu haysaan? Afar may haysaan?
Ninka la yidhaha Cali Xooshna nimankii tolkiibuu laba u khasbayaa.
Raanow, soo laabo xildhibaane, update-kana sidii.
Tolkiibuu horta laba u khasbayaa ninka la yidhaha Cali Xoosh. Halkaa lix may igu haysaan?
Ah.
Lixdaa iyo 31 Warsangeliya isku dar.
Waa 40.
37 ma igu haysaa?
Imise 31 imise lagu daraa tiri?
37 waxaa ku dartaa labo Cabaas Muuse ah iyo labo Axmed Hartiya.
33.
Nimankan Sabaq maxaa la yidhahdaa?
35.
Sabaqroon miyaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Suwaqroon.
Haa, ile wixii la isku haysta Cali Xoosh meesha isugu dhijinayay wuxuu ahaa labadaa kursi inuu reerkiisa u qaado. Halkaana Warsangeli waa 32, Warsangeli waa Warsangeli waa 32, halkaasi ku dhamaatay.
الله وبركاته.
Marka xaajo, ereygaasaan kaga baxay, waa ka dhacaya.
Xaajo, soo dhawaad.
Marka waxaynu suganaa jiro, waxaynu suganaa horta
Raanow, xildhibaane, soo laabo.
Jamaal haddii uu galabta shaacin waayo, Jamaal hadduu galabta intuu warbaahinta u yeedho shaacin waayo musharaxnimadiisa, inaadan wixii waa lagu kala baxayaa. Hadduu shaaciyo, saddexda cishe ee soo socota dagaal Warsangeli dhexdiisa oo kuraasi laysla dhacayo oo xaggan kale la oranayo Cali Dacun ba waxaan ka haynay hoteeladii qaar, hoteelkaa waa iskala nimi, kaa kalaanu isla nimi, kanna waa iskala baxnay, ka kalaana.
Inaadeer Jaamaco, war Jaamaco, inaadeer qaar baa la diiwaan geliyeyba oo shahaadadii qaatay, adigu warba ma haysniyo.
Marka waa Inaad
Wixii waa lagu kala yaacay, mar horaa lagu kala yaacay.
Inaad sababta soonu qaadanaya ma kuu sheegaya? Inaad daaciyo inaad kuwa Naalaye Axmed maxaa loo hayaa?
War waa la diiwaan geliyey niyo, guddiguu soo magacaabay hadda
Kuwa Naalaye Axmed maxaa loo hayaa?
Kuwii Naali Axmed qaar baaba la doortay, kii Bacabdalla waaba la doortay, mid waalan tahay.
Dee haddii la doortay Bacdalla iyagaa wuxuu isla qaatay.
Kii Bacabdalkaas waa kaa waa halkaas joogaa, laakiin
Mid baaba la mid baa la dooran.
May Bacdalla Inaader
War mid baa la dooran, ma garat? Labadii Naali Axmed.
Inaader haye. Daaciyo, hadda shan xildhibaan jacsid ma laha.
Reer Aadan, kii reer Aadan iyo waxa dhiman kii reer Cilmi oo qudufa oo mucaarad, kii Bidars waa la celiyey, kii reer qolya reer Shirgo waa la celiyey.
War wixii
La celiyo maxaa la celiyey jiro? Dee maxaa miska sheekeynaysa waxa doonta miyo miya?
Dee ma dee wacde walaale hadda.
Maxaa la celiyey dee? Waa mar horaaba lagu kala baxaye.
Wallahi ka tahay, wallahi waa la diiday.
Xildhibaan.
Siyaasaddaada fahansanayn, fiiri bihi dara iska soo qaad.
Daaci walaale, orod la hadal. Lama shan badan karo yirax magarash.
Maya, bihi
Maxaa Axmed Karaash, maxaa u keenay Axmed Karaash? Caaqil, war caaqilkii Bidares baa joogay markii la dooranayay oo saxeexay, mid waalan tahay.